نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaas ka bacdi, kolay salaantaan aan islaamay way ku dhan tahay, waa tii islaamka, dadka cidna kamaa reebin, intii muslim oo dhan waan salaamaya. Intaa ka bacdi, anigoon halkan kusoo koobi karayn dhibaatooyinka jira, haddana muhiimaddii oo intii badan laga xildhibaanadu ay sheegeen, waxaan ku dari lahaa un arrimaha ka jira Gabiley ee xildhibaanimo ay ka hadashay, oo in badan anigu weliba aan ahay qofka ugu dhib badan ee ka howlgalay ixtiraamka iyo qadarinta bulshadu inay sinaato Gabiley. Kolley waxaan u malaynayaa reer Gabiley aqoon baan isku leenahay, aad baan uga howlgalay anigu, cidday doonanba dadku ahdaan. Dee waxaa noo soo baxday ixtiraam darro oo aan ilagu ixtiraamin hadday maayarka tahay. Horta barasaabka ma jeclin wax ka sheego, waa qof iska aan garanayn shaqada oo lasoo lugooyey oo magaca reernimada ku shaqeeya. Inkastuu itaalkiisa dadka wadani u diro oonu waxba hakran, haddana kolley qof aqoon badan le maaha. Oo hore aad u aragtay isagoo dee degmo yaroo maxlala barasaabka oo xisbiyada qaranka amar siinaya, taasi waa aqoon darradiisa. Laakiin wuxuu noqday qof lagu adeegto danaha la doonaya, ay ku adeegtaan siba gaar ahaan maayarka iyo xogayahoo maraga fura isagu oo macno badan ba isagu lahayn. Sababtuu xilka intaa u hayaana waynu iska garanayo, maayaradii horu la soo shaqeeyey musuq maasuqa Gabiley ugu badnaa ka sameeyey xisbiga Kulmiya u dalacsan. Maantay Ilaah baan idinku dhaarshay reer Gabiley, iyagoo Muuse horkacaya kuwii waxaa sameeyey oy cod doonayaan dadku dama dunduma dundumada halkii ligoodaa ka guurinay. Markay maayaradii 1 billion thousand gacunay Gabiley ay maanta cod u doonayaan Muuse Biixi hor socdaan, taasina waa iska caddaanoo dee waxay noo caddaatay ba inaanu Muuse cid kalu dirta baanu hayn. Markuu ka maarmi waayo kuwii Gabiley waxyeelay lugaheeda gooyey, waxaan odhan lahaa un maayarka nagu gaadhay heerkii aad ku dalacsiinayseen maayarada, heerkii musuq maasuqeed ku dalacsiiseen Shucayb iyo Khadro ka horreeyey, amiinna u gaadhay ma boosaad geysaan baad weydeen dee dalacsiiya. Xogayaan waxa ugu abaalgudeen inuu la dhamaysto Kulmiye, sida wararka madaxtooyada ka soo baxay xoogaal waxay sheegayeen wuu nala dhamaysanaya annaga. Dee anuu raganimo aniga qof iga aqoon badan ma jira, raganimo iyo karti uu ku haysto ma garanayo. Meel loo dalacsiin baa la waayo, wasiiro uma qalmo ciduu yahay uu ka soo jeeda awgeed. Waxaa loogu abaalguday in loo dhamaystay xisbiga. Musuq maasuqii wuxuu soo gaadhay degmada Arabsiyo oo aanu inkastoo gobolka xildhibaan la wada nahay, Wajaale waxaa lagu daray 2 kilomitir golahayga deegaanku, Allay Bada 2 kilomitir baa lagu daray, 1 kilomitir oo Arabsiyo lahayd waxay noogu jawaabeen maamulku kaabiinkii Muusa lagu daray. Lama qabato dee, saynu ognahayna waqti hadhay ma jiro. Miisaaniyadduna markii bish sagaalaad la gaadho waa xilligii la diyaarinay miisaaniyadda sanadka dambe. Wax shuruuda oo kilomitirkaa lagu aamini karaa Kulmiye cidduu soo dirtana ma jirto. Iyadoo taas jirto, dadkii aanu dowladda hooseba dee maamulkeeda oonu in badan ku xaqdhoolano toosiya islaanay kari waayeen ayay welibana u matashaan inay Kulmiye walayan iyagu. Guddoomiyahan iska maqaarka ee Kulmiye gobolka mar kasta wuxuu talada weydiiyaa maayarka. Maayarkana aad baan isugu dhownahay, aad baan u aqaanaa, ma jeclay inaan ku fogaado oo dee siyaasaddu maa inaad qofka wala kala dhaawacdo, laakiin in badanna waan uga dugnay wuxuu ku shaqaynayo. Anigu waxaan erge ka galay toddoba qof oo dhakhtarka Gabiley laga heliyo reer Arabsiyo oo mid walba uu maayarka ku leeyahay iyo barasaabka iyo xogayo. Waa nin maadeeraa dadkan ka daaya kibirka, waa qaladka ka daaya, kibir baa loo eriyay. Degmada imika ku taala meelaan degmo ahayn oo Agamsoo dadku wada garanayaan waxaa ku yaala, markii waxbarashadu qiimaysay iskuulka ku guulaystay isagoon degmo ka holin inuu imtixaanka GCE ka galo, isagoo qiimaha leh ayuu intay Somaliland jirtay aanay macallimiinta ka shaqaysaa weligood mushaarka qaadan dowladda, iyadoo xukuumaddii Reyaal noo dhowdahay buu Kulmiye yimid. Waanu iska raseexanna, waxaan xisbigii cadaaladda yimidoo idinkoon uba sheegin bay mushaarka u goli doonaa. Maalintuu Muuse Biixi Gabiley imanaya ama Kulmiya ayaa macallimiinta la siiyaa 200,000 oo gumaysi oo laaluusha oo dowladda hoose xafiiska maayar dhiciisa lagu siiya. 100 jeer baanu ka hadalnay waxa noocaasa u dul qaadan mayno. Sababaha awgeed baanu isaga casilnay xisbigii Kulmiye. Waqti dhowna waxaanu go-aan ka gaari doonaa halkaanu tagnaa insha Allah, annagoo matelna beeshayda hor soconaiyo masayrkii dadkii xilkaanu hayna lahaa ayaanu talada ku celinaynaa 24-ka saacada soo socda. Go-aankana wuxuu yaalaa dadkaanu matelno markaanu tashano. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum. Halkan agteeda waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gabar oo Intuu halkan magaalada dacwad u yimid, uu badha saabka ku qasbo, ku yiri waa inaad qasbi isku casisho intaanan ku eriyin. Intii igu dambeysay haddaanan waxba iga dambeyn shalay wuxuu ku yidhi dee shaqada adigu ii dhiibatay iga eri. Waxaan badha saabkana ka codsanayaa inuu ugu dhaqsado eriga. Annaga danbay noo tahay halkaa dadka u diraysa inuu fahansanayna waan tegaynaa, isna waanu raacayaa hore u soo eri guddoomiye. Mid kalena aan ku daraya dee isuudiyo caafimaadka inoo soo eraya maxaad ka salcinaysaa? Manuu dhiman mana noole. Dhiijiga caafimaadkaa shaqada ka joojiyay isagoo wasiirku magacaabay. Ujeeddadaana ma rabo inaan ku talax tagay, waxaan rajaynaynaa bal dhiijiga waxay ka yeelaan isuduwa caafimaadka. Waan jecelahay weliba in caawa la soo eriyo habeenkii buu shaqeeyaa
Waayahay.
Waxaan doonaya inaan ku daro beri dhaweyd waxaynu aragnay nimaan Gebile weligii iman oo la yidhaha wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi la oonu berigii hore muran Maxamed Xaashe xistaan maqli jirnay. Wasiirkii madaxtooyada ninkii kartida badnaa Xirsi buu bedelay. Jaaniskaa Xirsi inuu dhagax dhigay waddada Arabsiyo wayna seegtay iyo Soomaaliya raggii wax qaban jiray berigii hore. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay in adeer Allaan kugu dhaariyay dhagaxaan Arabsiyo dhigtay ee beentaan laga qaado. Ilaa wax dhisi maysidoo maxirsaas moodaysaa kartigii kartida badnaa dhagaxan ka qaad Arabsiyaa dhigtay. Weligaa dhagax dhigtay meel loo dhistay ma jiro. Naga qaadee dhagaxaagan qaado. Haddaad wax dhisaysayna dee goorraa dhisi lahayd inaad dhagaxaaga qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. أما بعد، waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, bahda saxaafadii nala joogta iyo marti sharafta kale. Bacda salaan, anigu waxaan ahay guddoomiye xigeenkii degmada Agabar ilaa 91-kii ilaa yoomana hada, heer beeleed iyo heer degmaba. Waxaan ahay waaye arag ruug caddaadiya. Waxa igu soo maray hadda dowlad indhala oo soo magacaabaysa qof aan haba yaraatee shaqada loo soo dirayo aanu aqoon u lahayn, wax loo sheegana aan aqbalayn. Waxaa la yidhi nin indhaliya hadduu nin indhala hogaamiyo jarba iskala dhacaya. Taas wataa. Ta kale, anigu waxaan ka soo jeedaa laba degmo oo xildhibaanada ugu badan ee gobolka Gabiley jooga leh. Waxaan imid Gabiley, waxaan imid xarunta barasaabka, waxaan imid xarunta barasaabka, dacwaddaydii baan dhiibtay. Maayar lasoo magacaabay 5 bilood ka hor inaanu shaqaalihii haba yaraatee siinin wax lacaga baan sheegay, inuu eriyey bikhayr al-sharci baan sheegay. Waxaa kaleen sheegay inuu shaqaalaha aanu warqad u qorin, inay weli haddaasi dadkaasi oo dad masaakiin ahaa, inay dadkaasoo dad masaakiin ahaa inaan warqadii lagu eriyey aan la qorin, inaan wixii lagu eriyey la sababayn. Aqoon darrada markaa la keenay, sababoo lagu eriyo la sameeyey ma jirto, wax qoraaloo maayirku sameeyeyna ma jirto. Nasiib darro waa qof indhala oo meesha la keenay. Waxaan halkan baan imid, waxaasoo dhan baan ka warramay. Guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay baan u sheegay. Haba yaraatee waxaan joogay 11 cisho, maalin keliya oo shalay ahayd oo bishii 24 ahayd ayuu meeshiisa soo taagay. Hadduu isa soo taagayna waxaan ku idhi kii kale u yeedh. Intaasoo dhan wuxuu u yeedhi kari waayey kii. Meesha lacag baa taalay, xog haya ma laha. Brosayskii markaa lacagtaasi ay baanka Gabiley ku mari lahayd ee loo kharash garayn lahaana maayirku wuu garan waayey. Waxaan u sheegayna wuu diiday. Okay, weli haddaa maamul dhammaystiran degmadu ma laha. Taasina waa xilgudasho la'aan ka dhacday xukuumadda dhexe. Nasiib darro qof keliya oo shaqada loo soo igmaday garanayaa ma jirto. Waxaa laygu ixtiraami waayey aniga oo in badan ka soo shaqaynayay gobolka Gabiley oo ruug caddaadiya, inkastoon laan ahaan ku qoraa, haddana meelo badan ayaan ka soo shaqeeyey oo raggii soo shaqeeyey aan la soo shaqeeyey ilaa Xasan Xaaji baa ka mid ahaa iyo qaar ka sii horreeyey. Markaa waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya ee waddanka maanta hogaaminaya xukuumaddu waa tiyaatar laga dareeray, qof tigidh u goostay uun qofka maanta sii eeganaya. Dadka anshaxa leh Qiimaha kule degmada ee aqoonta leh lama dirto. Waxaan ka soo jeedaa anuu degmada Agabar iyo Arabsiyo. Codadkii ugu badnaa waa dhulkii ay ka soo baxeen guud ahaan gobolka Gabiley. Nasiib darro, wax allo wax loo qabtay oo ka muuqdaa maanta ma jirto. Maalinta la codaynayo gobolka Gabiley waa degmo, maalinta xukuumaddu codka doonaysana waa degmo, marka laga tagana gobol baa lagu magacaabaa fooya. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, mar hore ayaa qabyaalad loo riday dowladdii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, halkaa khasaaraa naga soo maray. Imiga haddana gobolka Gabiley abaabul kala ka socda oo la leeyahay qabyaalada wax ku dooran, oo waayahe tii ka fogeydba waxba inoo tari weyday. Muuminkana waxaa la yidhi mar walba god lagama qaniino laba jeer. Nasiib darro, waxaan ka xumahay dadka xilalka loo magacaabay ee aan shaqadoodii gudanayn, een xafiisyadii ka soo xaadirayn, ee ninkaa hooseeya aan amri karayn, ee ninna aan xuquuqdooda marinayn. Sidaas daraaddeed anigu xilkii aan u hayay xukuumadda Kulmiye ii soo magacowday laga bilaabo maanta waan iska casilay, baylahdayda ayaan doontay. Waxaanan ka fiirsanayaa halkii aan u diga roganayay na imiga tallaabo iyaan ka qaadaya sida ugu dhaqsaha badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkayga waxaan golaha deegaanka waxaan qayb waxaan ahaa guddida arrimaha bulshada, waxaan chairmanka ahaa guddida arrimaha bulshada, khaasatan guddoomiyaha arrimaha bulshada. Xubinta guddoomiyenimada xilkii aan ka hayay guddida joogtada ah ee golahana maanta waxaan iyadana halkan ka sheegayaa inaan iska casilay, oon maanta haddaan shalay ah guddoomiye guddida arrimaha bulshada magacoyaalka ahaa maanta aanan ahayn. Taasna waxaan u sheegayaa golahaygii, maayarkii iyo ina layntaan wada shaqaynaynaba waxaan u sheegayaa maanta inaanan guddoomiye guddiga arrimaha bulsho oon ahay aanay jirin, sababta oo ah maadaamaan horena uu ahaa guddoomiye magacoyaala oo maanta guddidaydii aanu maantaan guddoomiye ka ahaa sidii la iigu magacaabay ee guddoomiyaha guddidii la iigu doortay guddoomiyaha inaan hogaamiyo aanan u shaqayn, maadaamaanan u shaqaynin oonaan fulintii wada shaqayn oonaan fulintii maanta wax shaqo toos aan u leenahay aanay jirin, waxaan go'aansaday iyadana inaan iska casilo. Waxaa kaloo iyadna halkan ka sheegayaa, waayo guddoomiye guddi arrimaha bulshada aan ahaa, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshadu waa la yaqaanaa shaqadu hayo. Maayarku cid gaara ayuu xidhay shaqadaydii, wuxuu guddoomiye guddida arrimaha bulshadana anaa laygu magacaabay oo magacuyaal baan ahaa, shaqadiina waxaa hayay xildhibaano ka mid oo uu gaar isagu si toosa uu calaamadaystay oo uu gaar hawshaa ugu dirtay. Markaa taasina waxaan golahaygii iyo guddidii la shaqaynaysay buu sheegayaa inaan iska casilay haba yaraate ee